Dadweynaha ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta aragtidooda ka dhiibtay wasiiradii iyo wasiir ku-xigeenadii tirada badnaa ee isku hal mar iska casilay xukuumadda Madaxweyne Siilaanyo.
Nimankan wasiirada is casilay waa niman ka baqay uun tartankan golaha dhexe ee tagada madaxweynenimo lagu dooranayo, musharaxa tagada madaxweynenimo ee Kulmiye Xirsi. Aad baa magaalada Burco looga hadal hayaa. Waxaanse leeyahay, dee nin darjiiray kama nixin. Ina Biixi Yunis dee waxbuu doonayey, rag kaloo badanina waxbay doonayeen, Mujaahid Muuse Biixi Cabdina waxbuu doonaya. Garoonkii dee wuu furayo, kubaddu way taalaa, waana la gelayaa. Madaxweynuna waxa laala wuxuu kala doortay weli oo cad oo uu ku dhawaaqay ma jirto, xitaa asigaan caddayn inuuna musharax ahayn. Waxaanu u qabnaa oo ay tahay oo aanu aragnaa nin ka baqay tartankii siyaasigaara ka baqay, madaxweynahana ku marmaraya.
Waxaan idiin sheegayaa dadweynaha reer Somaliland, ummadda danaynaysa dalka, inaanay waxba ka jirin wasiirradaa nin waliba intuu dhergey uu dhaqaaqay. Dalka waannu u soo dhibaatoonnay, waannu ku soo burburnay, waannu u soo naafownay. Wallaahi inaanaan nin dhaqaaqoo dhergey tala weydiinayn, ka fartaaga shantaba waannu saaraynaa.
Waxaananu leenahay nin shaqada nin magaalo ka duday siiga yaraa buu cid ku ogaan kartaa ma jirto. Qaranka Somalilandna waxba yeeli maysa, adiga ayaa sumcaddaadii laguu qabay ku fashilmay.
Markii hore waxay ahaayeen wasiiradani shaqaale dowladeed bay ahaayeen. Hadday iscasilaan, qarankan Somaliland waa qaran gaamuray, waa qaran 25 jirsaday. Nin iscasilay iyo nin meel ka qayliyey iyo nin ujeeddo kale leh, haba yaraatee wax allaalay waxay ka dhigaysaa ma jirto.
Waddankuna waayi maayo, mid maanta u shaqeeyana waayi maayo.
Waxa weeye wasiiradana wasiirro soo shaqeeya weeyaano, annagu caayi mayno. Siyaasad baana laysku hayaa. Waxa weeyaan iyagana meeshii u khayrla Ilaah baa og, isagana meeshii u khayrla Ilaah baa og. Waxba male, masiiro kalena wuu magacaabi madaxweynuhu.
Dadka iminka wakhtiyadan dambe baa garoonkiisii aanan garanaynin hore u aqoonna iswaalayo cagaha dhiga. Dalku waa nabad, ma yeelayno kaanu masaafada u soo maray in nin xididkaa hungurigu u daloolaa ku cayaaro, ma ogolin aan wax kale u jeedin. Madaxweynaha kamaanu maqal, garab baanu raacnay. Waxaynu ka dhegaysannay tartan golaha dhexe ha la galo. Idinna waxaana maqashiiseen haddaannu Kulmiyanahay waa heshiinay, isku dhowaa cadhadiinna iyo farxaddiinna.
Waddanku isagoo dhisan oo nabada ayaa laydin doorto. Ummad baa ninkii ummaddu dooratay mas-uulka ka ahaa ee Silaayo loola jiraa idin doortay. Isagaana mateli jiray oo aanu xilka u dhiibanayoo maydaan odhanin ummaddii ninka ummadda matala xilka uu idin magacaabay, ummaddaa idin magacaawdee, ummaddiina waxba idin odhan baa xilkii ka ciyaarteen.
Madaxweyne mas-uuliyaddiisa dee ummadda u dhiibatay siduu doonaya ha ka yeelo, iyadaana kala xisaabtamaysa. Waayahay, dadkan uu igmaday ma garteen horta xilka loo dhiibay cidda leh? Ciddii lahayd ha garteen xilka ay saydhiyeena ku ciyaarayaan. Mas-uuliyaddii saarayd ha garteen iyo waxay ka tageen. Haddii ay qofufiyo meesha u joogeenna, dee qofufyowgii hadba siday yeelaan dee haye hawla dhaqmaan.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay ee mas-uuliyiin tiro badan ay isku hal mar iska casilaan xukuumadda Madaxweyne Siilaanyo. Iscasilaada wasiiradan iyo wasiir ku-xigeenadan ayaa waxaa sababay loolanka adag ee ka dhexeeya baarqabada ku loolamaya jagada madaxweynenimo iyo madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye dhexdiisa. Waa Farax Sooshiyaal, shabakada wararka ee Sabawanaag.